Waxyaabaha aan marka aan jeclahay inaan qabto, iyadoo laga duulayo horumarinta kubadda cagta ee Puntland, gaar ahaan dhalinyarada, anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda iyo aqoonteyda kubadda cagta, waxyaabaha aan qaban doono haddii aada ii doorataan xilkan waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismayaasha garoonka kubadda cagta ee Puntland, anoo ku qareemi doono, anoo kaashan doona wasaaradda iyo bulshaweynta kala duwan, tayeynta kooxaha kubadda cagta heerarkooda kala duwan, la shaqaynta iyo isku haynta dhalinyarada gobolada Puntland ee bahda ciyaaraha, diyaarinta tababaro garsoorayaal, macalinimo iyo maamul, hagidda siyaasadda guud ee kubadda cagta iyadoo lala kaashanayo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, in la gaarsiiyo kubadda cagta meel kastoo ka mid ah Puntland, raadinta agabka kubadda cagta dhalinyarada Puntland degmo kasta iyo gobol kasta, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad isiin doontaan codkiina idinkoo igu tixgelinaya aqoontayda iyo waayo aragnimadayda. Hadaljeedinta waxaan usoo diyaariyey si kooban maadaama waqtigu uu ciriiri yahay.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.